Dagaalkii Uxud ka horreeyey wuxuu ahaa dagaalkii Beder. Beder muslimiintu waxay gaalada ka dileen 70, 70na way ka soo qafaaleen oo Madiina la keenay, oo markii dambe qaarna lacagaa laga qaaday, qaarna macallimiina laga dhigay oo ilmaha waxaa li farta bara carabi se loo qoro. Toban toban arday ayaa loogu dhiibaayay si ahmiyada cilmigana loo muujiyo. Kii farta bara ilmahana waa la fasaxay, waxaa li orod iska tag, waa lagu sii daayey. Marka milaynku waa labalaab. Waxay tahay 70 maxaabiisa iyo 70 dhimasho ah haddaad u geysateen. Hadda idinka Uxud waxaa idinku dhacday 70 dhimasho ah, laakiin 70 oo laydinka qafaashay ma jirto, waa un dhimasho. Marka haddii hadda la fiiriyo natiijada hadda aad kala joogtaan, idinkaa weli natiijada ku sii leh oo ah dhimashada waad siman tihiin, laakiin idinku waxaad dheeraydeen ood ayaga xaggooda gaarsiiseen maxaabiista 70ka idinku aad ka qabateen aysan ayagu hadda Uxud idinkaga ayna qabanin. Marka taas horta bal ku qalbi qabooba. Amiirkooda Cabdullaahi binu Jubayr yaa wuxuu ku yidhi nabiga sal ly slam, dardaarankiisu wuxuu ahaa: idinku meeshan saaraada, hana ka soo degina, xataa haddaadna aragtaan shimbiraha oo na kala dadafaaya, macnaha haddii intii nala laayo xataa shimbiruhu ay nagu kordegaayaan oo hilibkeenna ay cuncunaayaan, xataa ha noo soo degin, idinku meeshan baa idinku ogyahay. Soo dardaaran adag maayan qaayo meesha ugu dambaysa, xataa gurmad idinkama rabno, jooga meeshiina. Way ka diideen, waxay yidhahdeen maya, waan degaynaa. Way degeen. Waxaa ku soo hartay 10 qof. Meeshii 50 ay ka ahaayeen oo dhinac walba ay ka taagnaayeen oo kor markii laga fiiriyo meesha looma geli kar ay ahayd, 10 ruux hal hal markay u istaageen, maxaaba soo harayba? Gadaalay waxay arkeen mushrikiinta, waxay arkeen gadaal oo waxba ka jirin ma saarnayn. Ciidanka mushrikiinta markaas waxaa hogaaminaya Khaalid bin Waliid. Dhinaca kale intuu ka soo wareegtay oo Cabdullaahi binu Jubayr iyo tobankiisa xaggan ay gadaal uga imaadeen oo ay cagta ku dhufteen, asxaabtii oo sii jeeda oo ururinayaan wixii agabkii meesha yaallay iyo wixii laga cararay unbaa korka looga degey. Markaasaa korka markii looga degey, inta kamayna filayn in laga imaan doono. Markaasaa Qur-aanku soo cabiray, qof walba meeshii hortiisa ahayd ayuu u booday. Markaas waxaa tusciduuna, markaad ordayseen oo buurta xaggeeda aad u ordayseen. Hadda markii la tago Madiina lasoo booqanaya, waa lasoo booqdaa shuhadaa Uxud, buurtii iyo meeshay ku carareen asxaabtii ayaad arkaysaa oo halkaasay mareen. Waxaa tusciduuna walaa talwuuna calaa axadin waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum, rasuulkan uu gadaal idinkaga yeeraya, ilaya cibaad Allah, ii soo noqda, war intee u ordaysaan uu leeyahay, oo ruux isweydiinaya uusan jirin aad sii ordayseen, bal horta taa xusuusnaada. Marka waxaa la qul huwa min cindi anfusikum, macnaha jabku wuxuu idinka soo gaaray khilaafkaas aad khilaafteen amarkii nabiga aad ka soo degteen buurta ayuu jabku idinka soo gaaray. Bes khalaas, kan soo socda maxay samaynayaan? Nabigu hadduu meeshaan istaaga yidhaahdo ma ka soo tegaayaan, maxaa yeelay jabkii shalay ayay ogyihiin. Hadda habka Qur'aanku cajabnimadiisa, intii markii hadday doonaan soo degeen gaalada laga celiyo oo la jebiyo gaalada, yaa markii gaalada ay jebiyaan kadib waxaa la dhihi karay inaad ka soo degtaan ma ahayn. Laakiin in saa loogu sheegay iyo in sidaan loogu sheego waxaa baliiqa oo xeel dheer sidaan loogu sheegay. Bimacnaa si waxaa loo tusiyey mukhaalafada rasuul la khilaafo xanuunka ay leedahay in la dhedhamiyo horta oo ay noqoto dersi mar dambe aan loo noqonayn. Soo waxay ku maahmaa, waxay dhahay nin dab hayday lama dhaho. Qof haddii oo bir uu qaban rabo oo dab eh, haddaad tiraa nin dabkaan iska dhaaf waad ku gubanaysaa, waxaa laga yaaba inuu kaa diido oo yidhahdo adi maa og inuu kuleel yahay, oo markii intuu birtii aado uu qabto, marka uu qabto mar kale haddii la yidhaahdo birtan way qabowdahay qabo, wayna qabowdahay ficlan oo bir kulul ma aha, ma u dhowaanayo. Soomaalida waxay ku maahmaan oo kale, dabkii lagu gubto dambaskiisaa laga cararaa. Dab haddaad meel oo dab oo dambas caadi u malaynaysay, ilaan dhuxulaa hoos yaa kaga jirtay, waad ku istaagtay adoon dacas qabin, markaasaa si fiicanay kuugu dhegtay. Too kale soo mar haddii lagu dhaho dambaskiin meesha uu yaallo, dhuxushii haddii laga bixiye xataa ani dambaskaan ma marayn la dhahaysaa, maxaa yeele waxaad xusuusan tahay tii haddaay ku qabatay. Marka darsigii lagugu tusiyo tijaabo ku xanuujisa, mar dambe uma noqonaysa inaad markaa sidoo kale aad yeesho. Darsigaasaa la tusiyey. Meeshaan u soco marka waxay tahay, innaga Soomaaliyaan nahay, mushkilo inaan ku dhex jirno shaki kuma jiro, weliba inugu daba dheeraatay oo sanawaad wa sanawaad wa sanawaad socota. Miyayna inoo habboonayn sida asxaabta halkii mar ay jabeen ay isu weydiiyeen oy dheheen dhibkan xagguu inagaga socdaa ayay isweydiiyeen. Waa loo sheegay, waxay halkaasu idinkaga socdaa, wayna ka digtaanoodeen, dibda uguma noqonayaan. Soomaali haddaynu nahay marka miyayna habboonayn inaan isdhahno war Soomaaliyaan nahaye, dhib ayaa ina haysta waad ujeedaane, horta dhibkan xagguu inaga jiraa? Moogtahay ma aha inay waxaa la yidhahdaa waa shayga salkiisa, waa xididka, jidriga xididka, waxna waa laanta iyo meesha kore. Tusaalahaan maalan waxaa la yidhahdaa Inkastoon dhakhtar ahayn, lakiin dhakhaatiirtu waxay noo sheegeen malaariyada qofku markay ku dhacdo calaamadeeda waxaa ka mid a qandho, xumad ayaa qofkii qabanaysa. Haddii xumadaasi paracetamol uu qofkii iska qaato oosan baaritaan intuu tago uuna iska daaweyno cudurka malaariyada oo uu paracetamol soo qaato, laba xabaan ka liqay, waxoogaa kabacdi leeyahay, haye see tahay? Wuxuu ku dhahaa waxoogaa dhiida iga yimid, kistoo waa nafisay. Haye, ma ku sii soconaya? Waxoogaa markuu joogo haddana kabacdi waxoogaa xaalkaa ka waran, niyow qandhadii mar kale way soo saaraysaa uu leeyahay. Laba paracetamol haddana ku celi, laba haddana ku sii celi, waxoogaa yar kistoo sidii waa. Haddaa paracetamol lagu celceliyo qofkan paracetamolkan wuu ka dhammaanaa, asna wuu rafaadaa, daawadiina lama helaayo. Maxaa la rabaa marka in la daaweeyo xididka keenaya arrintan oo ah malaariyada, daawadeeda in la siiyo. Markii daawadeeda la siiyo, xagga lagala soo dagaalamo oo lasoo baabi'iyo, madax xanuunka isagaa iska tegaya marka dambe. Laakiin haddaan salka laga soo baabi'inin oo kor kale laga daadaaweeyo oo paracetamol la siiyo, daawo lama helaayo. Mushkiladana Soomaalida waxayna haysta marka runta marka laga hadlo waxay tahay paracetamol liqaynaa ilaa hadda, laba xab paracetamol ku tuuraynaa. Warse waxay naga yihiin waxoogaa madaxii uu inoo yara qaboobay. Marka waxoogaa madaxii uu qaboob la yidhaahdaba, haddana qandhadin ba haddana soo kacays. Markaas tan oo kale mayna soo martay, tan oo kale ebedkeen maynaan arkin, oo maxaa inugu dhacay ma garanayno. Haye, paracetamolka ku soo celi. Marka ma paracetamol maan daba soconaynaa mise xididka mushkiladaan raadinaa? Xididka mushkilada Soomaaliya markaad fiiriso, ogaada, waxaa ina haysta mushkilad ah dadku xukunka way jecel yihiin. Ilaan adduunyaa la joogaayo, dadka isku mid ma ah. Qofaasuu madax ku noqon lahaa wax walba u samaynaya. Ummadaha kale oo nabadda haystaay markay muddo isdadagaalayeen kadib waxay ogaadeen dagaal inaan waxba lagu kala qaadaynin. Maraykanka hadda soo lama dhawa mar waddanka ugu dhaqaalo badan oo ugu military badan saas oo kale ah, dagaal sokay uu soo maray, way islaayeen, eberay iska dhigeen. Say isu leynaayeen, isu leynaayeen, isu leynaayeen, marka dambe waxay gaareen war islayntaan waan ku baaba'aynaaye, qofkii xukun raba si uu xukunka ku tago aan wax ku heshiinno oo sidaas xukunka aan ku qaybsanno. Haye, inoo qora. Waxbay qoreen sida xukunka lagu gaaro, waa la qoray. Ardayda dugsida hoosaa loogu dhigaa sida xukunka lagu gaaro. Qofkii raba inuu madaxweyne noqdo saasuu maraaya, tallaabadaasuu qaadaya, tallaabadaasuu qaada, doorashadaasaa la galaa, axsaabtaa lagu kala biira, axsaabtii dhexdaa laga ololeeyaa, saanay noqotaa, xisbigaa wax soo sharaxda, xisbigaa intaas oo qaybood hadduu helo, intaas hadday helaan, intii oo la isku daro, ku meeshaan ku badan oo ku horeeyo lilaahi malaha kanaa qaadi doono, yaa waxaa weligaaba ku badnoo halkan. Meel kaleo waxaa jirta haddii la isku dardaro waxaas waxba kama jiraan, kan lagu soo waxbay meel dhigteen, kiibay ku joogaan. Markaasaa doorasho haddii la galo, qofkii soo baxa, kuwa badaan oyna rabin ayaa ka mida kuwa soo baxaay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Iyadoo la ogyahay ahmiyada uu leeyahay barnaamijka bulshada ay ku xiriirto ee social mediaha iyo arrimaha ku saabsan, oo xilligan casriga noqday aalad runtii aad iyo aad saameyn u leh, ayaa waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogaan aan la wadaagaynaa inaan u furnay page ku furan magacayga oo layihahdo pageka Sheekh Cabdilxay oo YouTube-ka ah, kaas oo lasoo gelin doono barnaamijyada aan ugu talagalay in bulshada lagu wacyigeliyo, oo ay ka mid tahay khudbada Jumcada ee isbuuciiba mar baxda ee magaalada Muqdisho masaajidka Cumar bin Khadaab ka baxda, iyo waxyaabaha kale aan isleenahay baahi ayaa markaas ummaddu ay u qabtaa inaan yani aan usoo bandhigno. Waxaa kaloo jiri doona su-aalo oo runtii dadku ay aad yani isu weydiiyaan oo anna iisoo weydiiyaan, inaan fursad u siino Facebooka inaan isbuuciiba mar aan kusoo bandhigno mowduucyo markaas aan isleenahay muhiim ayay bulshada u yihiin, ayagoon wixii su-aalaha ay qabaan ay halkaas kusoo qori doonaan, kadibna aan jawaabta usoo dhigi doono pageka YouTube-ka aan ku leeyahay ee pageka Sheekh Cabdilxay. Marka dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida aada uga qayb qaadataan wacyigelinta bulshada. Kolba barnaamijkii qiimale ee meelahaas lagu soo bandhigo aad marka aada uga sii qayb qaadataan, iyo dareenka runtii wacyiga sareeya ee aad yani kaga falcelisaan hadba markii duruufta iyo mowduucyada halkaasi ka jira ee la maraayo. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada pagekaas. Insha Allahu tacala waxaan rajeyneynaa duruus laga faa'iidaysto iyo macluumaad muhiim u ah nolosha dadka, isla markaasna diinteena Islaamka iyo faafinteedana qeyb weyn ka qaadan doona inaad halkaas ka heli doontaan. Marka saa ula socda, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.